Hadhow waxaan dhegeysanaynaa heestii Suldaan Seeraar Guhaad. Waxaa la sheegaa inay ka mid tahay heesaha ugu dhaadheer ee Soomaalida. Yaa bareejeeyey heestan? Yayse bareejeysay iyadu?
Heesuhu waayahan dambe aad bay u dhaadheer yihiin. Heesihii horena way kasii dhaadheerayeen. Heesuhu waa laba oo hees inay talantaali tahay. Waxaa laga yaabaa inay heestu talantaali noqoto oo nin walba uu dhowr beed qaado oo nin walba 5 daqiiqo uu yeesho, saa ay 10 iyo dhowr ku gaadhaan. Laakiin hees hal dhan ah oo inta badan 10 iyo dhowr daqiiqo gaadho Soomaalida kuma badna. Wixii hore qaaraamiga iska sheekada ahaa iyo waxyaabihii hore ahaa mooyaane. Marka heestani sanadahan dambe heesahan codka iyo muusiga la iskor saaree falaashyada lagu wado waxay noqotay hees time ahaan score.
Stop.
Ah, don't stop. Ah.
Full up, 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 up.
Ah.
Sax.
Marka waa dhowr iyo toban daqiiqo. Marka waxay ku dhadhow yahay heesta Beledweyn oo kale. Marka laakiin ima tira koobna, fanaaniin badan baa heesa 10 daqiiqo.
Ah, Xasan Aadan Samatar heestiisii meeqa ahayd?
Beledweyn.
Ah.
Yow.
13 daqiiqa dadka qaar ku sheegaan.
Markay qaaraamiga tahay muusig fara badan oo 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ku dhow ka horreeya laga yaabaa. Laakiin xilliyaha dambe dijitaalka laga dhigo kale inay 13, 12 iyo bar meelahaas. Kale heesaha isbedbedela, laxankooda isbedela weeyaan heesaha meelo ka badan. Qaabkay u dhacayeen ama u jiitamayeen qaabaan ahayn isu bedela. Marka heestan hadda dhowr jeer ba isbedeli. Heesta qaado oo kale.
Tuma qaado? Tuma qaado? Khadra Daahir Cige. Sax.
Oo iyaduna dhowr shaqo dhigataan garanaya. Marka heestan hambalyaan leenahay fanaanka qaada.
Hambalyaan leenahay, waa Suldaan Seeraar Guhaad ayaa qaaday fanaankaas. Inkasta oo aanan shakhsiyan aniga soo arag, afakaadho inaas arkaan in kalama sheegi karo.
Aan dhowr jeer baan sarag.
Aniga shakhsiyan maana live soo arag. YouTube-ka meelaha maan ku arkaa muuqaalkiisa, laakiin waxaan rajayn inaan Jigjiga isku arki doono haddii Rabbi qadaro. Heestaas waxaa noo daaray nin tagsiilo ah oo Etoobiyaana oo nin fiican. Dabcan hadba kastamka uu qaadayo ama kastamka uu qaadayo ee luuqadooda intaasoo heesood baa ugu jira oo luuqado kala duwana. Xabashi hadduu qaadayo xabashi buu ugu ridi, Soomaali hadduu qaadayo Soomaali buu ugu ridi, Oromo hadduu qaadayo Oromo ugu ridi, haddii uu Canfar qaadayo Canfar buu ugu ridi. Waa nin waxaa weeye fahmay sida kastamka loo soo jiito. Xalay meel aan tagnay oo Addis Ababa dhexdeeda ah baa waxaa jiray, waxay ahayd meel yaroo fanka Itoobiyaanka iyo fanka Carabta iyo fanka lagu soo bandhigo fananka kala duwan. Marka dad ajaanib oo fara badan baa joogay, dad Soomaali oo aan markaas intaan xasuusto aanu saddexaan markaa ku wada soconnay, maya, afaraan ku wada soconnay iyo saddex wiil oo kale. Toddobadaa qof baan isugu tagnay wax Soomaali ah. Markii nala arkay gabadh sida la ii sheegay Eritriyaana, baashi Suudaana, oo meesha heese ka qaadaysay oo dee fanaanad live ku heesaysa oo aad u cod macaana baa waxay ka qaaday hees Soomaali ah. Marka oo si annagana loogu soo jiito macnaha dadka Soomaalida ah ee meesha, maadaama toddoba qof oo Soomaali ah meesha yimideen, waxay sameeyeen heestii bay noogu riday hees. Waxay gabadhu live bay u heesaysaa, macnaha organka ma aha, playback ma aha, live bay u heesayaan fanaaniinta meesha jooga. Marka waxay noogu rideen, waxay kabankiiba waxay garaaceen kabankii Soomaaliga ah. Hees waxay noo qaaday Soomaali oo aad la yaabaysa gabadha say u keenayso iyo maaragtay. Markaasaa toddobada annadiiba hal mar baa nagu istaagnay gabadha yar.
Marka waxaan uga gol leeyahay macnaha dadka ganacsiga iyo maaragtay ama tagaasiha ku shaqaystaan ama guryaha ha u kiraysnaadaan, dadka ganacsigu way yaqaanaan macnaha qaabka ay u soo jiitaan customerkooda kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan iyo shucuubaha kala duwana. Marka hadda ninkan nawada ee darawalka iyaga ah, waxaa suuragal ah inuusan fahansanayn heestaas iyo midhaheeda. Haddana waxa annagu noogu shiday waxaa weeye maaragtay si uu noo soo jiito custom ahaan. Afakaadha soo sidaa maaha?
Sida hadda waa tagaasi u shaqeysa sida Uber oo kale.
Sax.
Waa hal kambani calaamadii soo wata.
Sax.
Marka magaalada isagoo aad ugu soo badanaya wax mushaaxaya.
Sax.
Walow aynan app ahayn oo digital ahayn oo app ku dalbanaynin. Marka qaabka lacagta iyo gorgortanka iyo waxyeelashada waa u leeyihiin.
Sax.
Gawaari ka quality fiican gawaarida
Tagaasidii hore.
1960 la sameeyey Addis Ababa ku badan.
Sax.
Waa gawaari cusub, model cusub ah, waaweyn oo waafi ah. Conditionkiisuna aad u saxan.
Aad iyo aad. Marka qof walba oo custom ay qaadaan luuqadiisii baa macnaha heesa baa loo geeyay.
Yow, haa, waayo Soomaalidu maaragtay sida ay Kenya ku tahay ma aha Ethiopia.
Sax.
Hadda shirkaddan taleefanada isticmaalka ku isticmaala waa sida Hormuud oo kale, Soomaaliya kugu jawaabaya.
Haa, sax, macnaha luuqadii baa ka mid ah Soomaaliga.
Haa, haddii ay message kugu qorayaan, haddii ay ciid kugu hambalyeynayaan, news oo waxyaabaha dhacay hadday kuu sheegayaan, waxaa lagu dhahayaa Cadaani oo shir halkaa ka jeediyey, Cadaani oo goobta ka hadlay, Cadaani oo afhayeenka u hadlay.
Sax.
Marka wixii uu hadlo shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom yaa kuu soo gelinaysa newskii.
Sax.
Waxaa kaloo kuu sheegay, waxaa kaloo meelaha tirayaasha tagaasida oo kale, dadka dadweynaha waxaa kaaga daran Soomaali. Garoonka oo kale, meelaha caalamiga haddaad tagto, calanka ONLF baa ka babanaya. Meelaha qaar waxaa ku arkay Addis Ababa dhexdeeda calankii hore iska dhex taagan.
Sax.
Soomaalinimo laga soo dhaweysanayo.
Kii Cabdi Maxamed Cumar. Hey.
Marka waa meel cilmiya badan Addis Ababa.
Hey, Addis Ababa waa meel cilmiya badan. Waxyaalo badan baan kala kulannay. Ka warran baalashkeeda, ka warran kabacsayeeda?
Waa uun caadi, waa si oo sidii Nairobi oo kale, waa si dad dulaysan. Soomaalida inay kabaa kaa bixiyaan bay soo baalashayaan. Laakiin Itoobiyaanka iyo Kenyaanku adoo qabaa lagugu dulbaalash. Surwaalka wax yar lagaaga gelin. Si aad u qurux badan baa lagugu baalash. Tima jarahana markii nin kuu jaro, islaan baa kuu dhaqay. Gabadh yar baa kuu dhaqay.
Nin waxaan fahmi waayey, gabdhahan u dhaqeeya ragga maxay ahaayeen markii oo loo jaro?
Ethiopia lagu imanaysaa Addis Ababa, Jigjiga kaaga horreeya weliba.
Haye, mid kale aan ku weydiiyo. Restaurantiyada ama makhaayadaha dumar maa ka shaqeeya? Aaway raggii?
Waiterka wax laga soo jiidasho oo dhan maxaa bangiyada dumar baa ka shaqeeya Ethiopia.
Haye. Marka ma lays odhan karaa shaqaalaha Etoobiya jooga ama meel gaar loo leeyahay sida hoteelada kale ha ka shaqeeyaan ama dowladda ha u shaqeeyaan, 99% waa haween?
Waana la kala qaybiyo shaqooyinka, raggana kuwii adkaaba laga dhigay, kuwa kursi iyo miis iyo soo jiidasho iyo farafiiqyo u baahanna dumarkaa la siiyey.
Hadda restaurant baan joognay, magaca hotel baan joognay. Hotelkaasi dabcan wuxuu lahaa restaurant. Qof raga kuma arag, qof dumara mooyane.
Waxaynu tagnay garoonka, xafiiska weyn ee garoonka diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah yacni basti yacni
Sax, aad iyo aad waan arkaa. Iska soo.
2017 qaaday.
Sax.